Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guri dalka dhawaad warkara wanada wartalka laadin marwa kaanka dorkon sin guul dontana sin kaan ba kumid aha waa xokayaa madala samata biyowka Dr. Kofi oo markaasi dhalinyarada Muqdisho la kulmaysan markaasi ku warbiya xaaladda dalka. Amisha Ibrahim faahfaahaya.
Dhalinyarada ku shal dareertay qaybo sharduban ee ka dhagan guda beledka Muqdisho iyo geedka kulan xasaasi ah lagu yeeldhaday xoghayaga madala samata biyowga Soomaaliya Dr. Maxamed Aadan Kofi, iyagona kuwada daweeyay xaaladda guud ee dalka iyo dastuurka dalkee dhawaan walkabedel ku suubiya. Unka horeyn Dr. Maxamed Aadan Kofi iyo xusi muhiimad yeelata in dhalinyaradu ay ku qayb qaadaan dooda masiiriga ee quseeya mustaqbalka dalka, isugana ka boori in aragtida iyo talooyinka si furan dhiibadaan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay, waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa, xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo.
Dhinigi kale anti kulanka dareeray qaar kumida dhalinyarada ku qayb galay madala iyo hadalka jeediya, iyagona habandhigi su'aali aragtay shalduwan la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorka dhalinyarada iyo sidii aan ka qayb qaadan karaan horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya.
Madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummaddana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa og tahay. Marka waxaa leeyahay waxaas wax fiican maa, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, muddo kororsina macquul ma ahan. Waddankan dhaqaalo wuxuu ku jiraa dhaqaalo xumo, dhibaato badanaa ka jirto. Marka dib hoos u fiir, madaxweyne, waddankan.
Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay, xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaaraha iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto.
Cimraa la aadaa, masaajidkaas safka hore looga jiraa jimca hadday tahay, hadday waqti walba tahay. Ummaddii Soomaaliyeed abaaray u baaba'aysaa oo ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah dad noocaasa in Ilaahay noo dooray waqtigii waqt tayramkii dhowaa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoy joogaan, war soo jeesta oo dalkiina u soo jeesta oo waxa socda ka hortaga. Waxaad arkayseen xildhibaano Soomaaliyeed oo state dhan u matala waddankeen, waa federaal, deegaan doorasho leh, in deegaan doorashadoodii lagu hor istaagay oo ay xabsi ahayn muddo intaas la eg.
Inka dambeyn Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, musharax ulhaaye maamulka Galmudug, yaa hir kulanka usuganaan kama hadnagay dhalinyarada ku qayb gali dooda, waana ka dhiirigelay inay sii wadaan ku qayb qaadadowka umuro siyaasadda iyo horumaryowka dalka. Way banisaas haatou sheegay in dhalinyaradii ay laf dhabarta mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa wax kasta oo aan u aragno inay tahay danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu u istaago una tanasulo. Laakiin goluhu wuxuu diiday kana soo taagan yahay, isagoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, in sifo sharci darro ah dowladnimada lagu haysto, In sifo dhinac marsan heshiisyadii dowladnimada lagu dhisay ummadda lagu dhaqo, in shaksi keligiisa uu shaar tosho, in ummadda xoolaheeda si sharci darro ah lagu qaato, in la inkiro heshiisyada iyo contractiska ummadda lala galay. Intaas iyo in kale oo badan oo hadda aanan ka gaari karin ayuu diidan yahay goluhu, kana soo horjeedaa, kana soo horjeedi doonaa. Waxaa noo ballanaa Abril haddii aan la yidhaahdo shirka Soomaaliya isugu imaanayso, waxa ka soo baxo ayaana lagu dhaqaaqi doonaa oo aan ku badbaadinayno dowladnimadeenna haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa shirkaas in qeybaha kala duwana bulshadu kasoo qeybgeli doonaan oo noqon doono shil Soomaaliyeed oo aan ku badbaadsanno waxa yaree dowladnimadeenna ka haray. Intaas kadib waxaa dadka qaar soo gaaray buuggii Kadeed oo ku saabsan dhacdooyin runtii aan goobjoog usoo ahaa oo qalbigeeyana ka go'i waayey. Intii aan hilmaamay ma ahane inta kale ee iga go'i weysay ayaan halkaas kusoo qoray. Waa dhacdooyin ka soo bilaabanaya bilowgii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ilaa mar dhexe. Qaybihii dambe waa dhiman yihiin, ayaguna buugaag kale noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Dhacdooyinku marka runtii dhacdooyinku waxbay ku baraan. Sababta aan isugu soo aadiyey maanta oo kulankan aan kaga hadlayna xaaladda dalka iyo buuggan dadka qaar inaan soo gaarsiiyo waxay ahayd in sida burburku u dhacay iyo dhibaatooyinka burburka laga dhaxlay iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee burburka raacay inaanu dadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xasuusiyo, maantana qof waliba u istaago si waxa aan haysanno aysan nooga burburi lahayn oo ay noogu badbaadi lahaayeen. Marka taas ayay muhiimaddu tahay. Dhowr iyo 20 sheeka halkaas ku taalla waa dhacdooyin dhab ah oo qaarna aan u taagnaa, qaarna anigaba igu dhaceen. Marka laguma talagelin odayaasha, maxaa la yidhaahdaa, iyo qorshuhu wuxuu ahaa dhallinyarada in la xasuusiyo burbur hadduu dhaco waxaa iman kara ayuu ujeeddadu ay ahayd. Marka haddii aan la yidhaahdo buugga meelo kalena waa lagu soo bandhigi doonaa, qof kastoo danaynayana wuu heli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiirada qoyskii weliba horumariyowka xuquuqul insaanka oo markaasi khudbad ku jeediday shirkahan raabta adduunka oo markaasi kordhiya New York. Wasiirka wasaaradda qoyska weliba horumariyowka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo weliba wafdi baleeran oo iyo hogaamiyaasa iyo Soomaaliya sanadkan ku qeyb galeen shirka sanadlaha ee hanraabta adduunka oo ku darar magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wasiir Ambasador Khadiija Almaqsuumi iyo weliba khudbadii ku jeediyay shirka iyo un ka hadalay guulo iyo weliba horumarada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirta dhinida horumarka xuquuqul insaanka oo iyo ankoreyta dhismo guddi madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka iyo weliba ni Soomaaliya markaasi riidan lanagatay madax banaanida ee xuquuqul insaanka weliba horumaryo ka hanraabta. Inta wasiirka wasaaradda qoyska weliba horumaryo xuquuqul insaanka Soomaaliya weliba wafdiga ka sugan yihiin magaalada New York, weliba kulamo shil dunya la qaadi doonana madaxda shirka markaasi u qayb galay qaarjo, iyadoona markaasi sidoo kalena iyo wasiirada khudbad ku jeedi doonta shirar kale oo markaasi ku dhiyi doona isla magaalada New York ee dalka Mareykanka. Maxaa coska wartel karlaaday Muqdisho. In ku badan 1000 qoys oo markaasi ka nool degmada Diinsor oo hele markaasi gargaar raashinka usu dirsiya xildhibaan Saalax Shariif Siidkey. Amisha Ibrahim markalan faahfaahayaas.
Wafduud hogaamiyo xildhibaan Saalax Shariif Siidke weheliyow wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekado iyo hadeeri degmada Diinsore gobolka Baay, iyadoona si weyn lahan ka dhawaaya degmada. Socdaalka wasiirka ama xildhibaan Saalax Shariif Siidkaye ee inuusu ku qayb qaadada ama gurmad hadeersi dadka saameeytay abaaro ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed degmo iyo deegaanaba deersiyaaya qaybo shal duwan ee raashinka, isuguna geeka degmadan hadeersiiya 1000 qoys. Qaar ku mid ah shacabka ku faa'iidaysadayaan mahadnaqay xildhibaan Saalax Shariif Siidkey.
Bariis, saliid, maasha Allah, timir, maasha Allah.
Siyaasiyiinta kale?
Haa, andireedno anti raashin fayle oo la qaadi oo nununsiyadis.
Ilaahay walbadana baraka la sheena haddii ka dambe adina wala saa'id intii ninshaano fadaan hoo bilaayer.
Waxa idinkugu daran hadda maxay ahaayeen?
Waxaa noogu daran biyaha, raashinka, wax kulli. Haa.
Hadda marka maanta maxaa laydin keenay? Waxa laydin keenay maanta maxay yihiin?
Maanta maxaa na siiyey bariis iyo saliid iyo timir.
Shariifka maxad aniga aan naqni inti uusanin dhibi aragni kun koosa Wadaagni khayr Allaha sii.
Wali wali hanin dhiibi qaadane kama hadsinyanankiya hanin dhiibi khayr Allaha sii.
Waayahay, abaaro degmooyinka saameeyay Diinsoor qaybka egta maysin dorno sin kuma qanaa ilaasin deersi fadaasen.
Wali nahana deersi walana deersi raashinka ala wali wala nini tara kama hadsinyananki muslim walna sii.
Xildhibaanka iyo sheegay in tabarucaadkan sii dareero doonto.
Maalin Ramadaan eh oo 10-ka dam Ramadaan ka jara may habooganay degmada Diinsoor oo una hala booganay baraka. Alxamdulillah, Ilaahay maynu suuri geliyay yaa Ramadaan la ka jara abaar jarta 1000 qoys raashin ah intii degmada Diinsoor geysina. Alxamdulillah thumma alxamdulillah, baryaalkan dambe bah deegaanada Soomaaliya abaarta saameysay yaa wal hala deerani geekan Ilaahay may ka mahadsanyaa intii degmada Diinsoor un hadeerna. Marka alxamdulillah intii qaadlan Ilaahay barakaayo unin Ilaahay khidmada nin fududaayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada iyo usiinsa saasoo kama hadnagay tabarucaadkan hadeersi xildhibaan Saalax Shariif Siidkey.
Macaawino sharaf liide ballaaranta oo reer Diinsoorka diirsadeen oo ka oon baxeen oo nunuunsheeni 1000 qoys agta si fayle oo nidaam agta oo loon dhiibi oo boob iyo isbarbar iyo an aguuna Ilaahay oo anka mahadasna mahadda Ilaahay ku soo mahadda atay ay lahaa xildhibaan kanow Shariif Saalax iyo wasiirka dekedaha intii kornuun ku koytay Awshe Maxamuud Siid Xaaji Cabdibaari. Marka muhiimadana raashinkay ay nuunsheeniya wali kale yani wafdu waaye raashinkay shariifkoo nuunsheeni un xildhibaankoo nuunsheeni usoo oo sharfanya sidaasba mijasba sharfanya dhalashadaasna sharfanta awlaad musharaf agyana agya unuun Ilaahay meesuun ku tuugnaa anti inta geekooyti baahanta.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Ururka Talawadaag iyo weliba Arlaadi Relief waliba markaasi biidhaamiya aan sameynaa kaamaamka yaala duleedka Baydhaba. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Barnaamijka biyodhaamin iyo weliba ururka Taliwadaaga weliba Arlaadi Relief iyo weliba geeka gargaar biyodhaamin iyo deersiina dadka danyarta ee abaaro saameeyeen ee ka nool kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan iyo weliba ku faa'iidaysaday ankeeraan 150 qoys oo isku jir dadka danyarta ee ka nool ee kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo. Ankoreen dadka ku faa'iidaysaday biyooyin iyo weliba yoon kuma hadnageena barnaamijka biyodhaamin ee ururka Taliwadaag iyo weliba Arlaadi Relief, iyadoona sheegeen intii baaha weyn yoon qaban biyogan.
Mayba siinka mahadnagaane ini biyoogi ururka oo hatana anka mahadsagno, boqolkiina boqol anka mahadsagno, hatana lalinka darawlay una hood oo qaabdarunga roogno moroor dhugu korno waayele ana antiibo oo hatana siinla hal maala yaa inle hatana siinka ka mahadsagno. Tankala kabacda waanaado baahangna wali isan oo hatana geeka tawarenin helaasangna inina siidan isingna siin do'ayna laanga etin alla masan langmay, laanga etin alla masan langmay.
Yaraadi ama xasuusatay masaakiintun ooman oo kaamateeka ooman oo ka baahan biyo inka sheentay yaan ka mahadiyana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka lamaad, walaalaha mucsiriinka ee meel kasta roogaan walay ku fadaane kaamatay way ka baahanyi, waa way ka oomayi. Ninkii luwaashay qabo xayaatadiis qabo meel baan rooraday meelideerooba biyaha ku galaday. Dadkoo indhoole ka jaraan, dadkoo dhawaale ka jaraan, dadkoo curyaan ka jaraan, dadkoo masaakiinana agoon ka jaraan. May fadaane ilmihii magaaladan iyo dibad meel alle meeli roogaan walaalaha muslimiinta, dadkiiba ninkiiba nin walaalshay caawimaad caawi koro intii hadeeraan kaamate haana hana deerina asxantu jisa kala jiri xasanaad alla ku sii. Walaalaha geeka biyo ninsheeni, walaalaha Tala Wadaag oo geeka hana deeray oo geeka oo talaadee biyo ninsheeni kaamate ooman ay hawaraa bi asxantu jisa kala jiri xasanaad an koomaan alla ka sii. Haani ka dambeeyana wali eraane ka tusaale qaadeen rimeegaasay shaleedii oo hays abaabuley kaamate biyaha deersiyaan ka tusaale qaadeeno dadkaasay gurina hala deeraan, biyina hala deeraan yaa erfadni dadku ku dambeeyoon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wali intan kumaad nagaane alle kusuko, wali intan kumaad nagaane ururka Tala Wadaag oo biyosa toos aan indeersi iyo Arlaadi. Maasha Allah, Ilaahay intii hana sii barakaaye. Wali kale eraane jiilal malka jar eed iyo eedan oonan jar. Alxamdulilah, walaalahan hana deersi eed iyo eedan kamaad nagaan. Wali fadaane insha Allah lanka kale oo warkaana dhiigana waliba waa news biyo ninsheena insha Allah oo baleer baahana jarta waliba oonka jar oonkaasi badan weliba. Alxamdulilah, alxamdulilah, sidoon hatan kama nagaan waliba dhalinyarta
Ururkan oo biyaana deersi, maasha Allah, eed iyadan mahadsantiin, wabilahi tawfiiq.
Dambeyntii mas'uuliyiinta barnaamijka biyodhaaminka ururka Talwadaag iyo weliba Arlaadi Relief, gudoomiye Cabdulaahi Ahmed Aadan iyo weliba sheegay inta 20 maalmood iyo biyo doonan biyogan, iyadoona nkabaagi hay'adaha gargaarka intiyo hadeersiyan dadka danyarta oo tabaalaysan abaaro saameyn ku nool kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka 10-ka bali saddexaad 2026 maga biidhaami hadeersinay unoo ku socona dhalinyarada ururka Talwadaag iyo Arlaadi oo iskaashadaaya kaam oo kumada kaamka magaalada banaanshe yaa oo leerow siinka dheer leerow yaa biyo deersini. Marka kolley oonga jara Ilaahay dadkii bolaanka dhiib badina kolley meel inta ku khayr badan Ilaahay kuwaala ajara xasanaad laan kooba korna Ilaahay ku sii. Mayba geeka may laraayus oo talaade Arlaadi iyo dhalinyarada Talwadaag ee hasku kaashadeena ini biyo may laraayus la deersi dhowr booydood siisiin baraga haytan hadda kolley iyagana waa manaayay biyo way deersi sidiisoo ku dana insha Allah ayaantan wada korna wadi doona. Mayba markan insha Allah siin sheegana kaamka silanka oomanyi ini mar walbana insha Allah kan iko kumad ee kale intii deersin ya rajana insha Allah unoo ku socona dhalinyarada Talwadaag iyo Arlaadi Relief oo iskaashadaayan ya ku socona nin wakiiladan wakiil ahaaneena insha Allah biyoona saasan deersini hoob Ilaahay insha Allah saas iyo sidoo ku fayle ya meel ya sii wadi doona hoob Ilaahay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan sanadkii golkana dartar kalaadana askar sandarisa waxaa baadar ninka mudana siin saaray tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.